Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya muddaxilintana ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weheliso marwada koowaad ee dalka ayaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha dalka Soomaaliya kadib safar shaqo uu madaxweynaha ugu aanbabaxay magaalada Istanbul, kaas oo uu kaga qaybgalayay shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaay magaalada Istanbul waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dhinac ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynetana ka dhammaata ayaa shirdaceedyo la qaatay madaxda kasoo qayb gashay shirweynaha saddexaad oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruwanda iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Libiya. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto dhakhaatiir halkaasi u joogta inay takhasus ay ku sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxa uu ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalka iyo sidoo kaleeto wadanimada ee dalkooda Soomaaliya ay u qabaan, isagoona geesta kale dhakhaatiirta kula dardaarmay in ay wax u soo bartaan dalkooda si ay u badbaadiyaan ummadooda dhibaataysan. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.